Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Maxaa ayaa laptopka? Okay, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada kulligiin insha Allah. Umu Amraan, soo dhawow insha Allah. Ya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, meel kastaba adduunka ka joogtiin. Ya, waxaa la yidhaha insha Allah arrimahan ka hadlayno dabcan waan soo qornay, dushaasaan kusoo qornay. Waxaa la yidhaahaa insha Allah wax yar baa soo koobi kareynayaa shanta. Waxaa la yidhaha arrimaha Jarmalka ayaan hoosta soo dhigayaa. Marka sug, waa kaasay, sug, hala share gareeyo insha Allah, aan kala faaidnaya, hala share gareeyo insha Allah ummadda Soomaali. Codkayga mala maqlayaa? Ya, codkayga mala maqlayaa? Ya, okay, anigaa soo qoray. Waxa weeyaan insha Allah, horta hambalyaan u diraynaa Croatia. Ya, maanta dhan kubad baa la daawanayay. Waxaan islahayn dadku kubadda ad daawadaan markay nafisaan. Ya, markaa bal ya, waxaa la yidhaahaa u sheega umuuro badan oo insha Allah aan kala faa'iideyno. Xaggana waxaa la yidhahaa dad baa yaaba niyo loogadan waxay tahay xaggan saaran ee cusub waa maxay? Xaggan waxa weeyaan dhalinyar badan baa iga dalbatay oo dhalinyar ku jirta xisbiga Hago geliga shanaad oo yidhi systemka Facebook noo soo geli si aan markay leefafka soo geliyaan waxyaabaha soo geliyaan ay ugu soo geli karaan. Marka waa taas dadka DDC dhalinyarta taageersan xisibka Hego. Waxaa la yidhaahaa waa taa loogadii. Ya, anagu garab hiil iyo how waan garab taagannahay cid kasta oo waxaa la yidhaahaa nabad iyo nolol doonaysa, dagaal doonin, doonaysa nolol cusub intay samaysato, dhalinyarteedu intaanay soo tahriibin. Waxaa la yidhaahaa dhalinyartu intaanay dhibaato badan arkin, dhulkay joogaan aba meeshay degan yihiin shaqo ka helaan, waxyaabo badan ka helaan. Marka soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Annagu heel iyo hoo ciddii nabad rabta, wanaag rabta, meel kasta ay Soomaaliya amba Etoobiya gudaheeda amba Kenya ereyadaas, annagu haddaan nahay ururka GYL waan garab taagannahay ciddii nabad wadda, wanaag wadda. Laakiin ciddii wadda hub, dagaal, qabyaalad, qurun, waxyaabahaas oo dhan annagu diyaar muu nihin inaan la shaqayno iyo inaan garab istaagno iyo inaan gacan aan ku yeelano. Waxaa la yidhaahaa waxa Soomaaliya, wiil Soomaaliya amba gabarh Soomaaliyada dhibaato u keenaysa. Marka insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada. Dabcan arrimuhu way kala qaybsan yihiin. Number one waxaa laga hadlayaa waa arrimaha Jarmalka, waxyaabaha cusub ee kusoo gudbay, waxyaabaha cusub ee yimi. Waxaa la yidhaahaa magacii qodobka labaad waxaa laga hadlayaa, saan kusoo qoray actaqid waxaan marayaa dagaalka Tukaraq. Waxaa laga hadlayaa kabacdi DDC iyo ONLF. Kabacdi waxaa laga hadlayaa fariin xaggan ugu darayo dhalinyarta Gabooye ee ka shaqeysa, hadday noqoto GYL amba dibadda taagan GYL, labadaba talooyin iyo waxyaabo waxaa la yidhaahaa ayaan insha Allah siinayaa. Hadday iga qaataana si wanaagsan iga qaate, hadday si qalada u fahmayaanna iyaga u taallaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaa la yidhaahaa maxaa halkay qabatay? Number one waxa weeyaan insha Allah waxaan jecel intaa la share gareeyo. Number one waxaan ka hadlaynaa insha Allah waxa weeyaan arrimaha Jarmalka. Arrimaha Jarmalka dabcan waa la ogyahay, horeyna waan ka hadalnay, markastana waan ka hadalnay. Arrimahana waxaan usoo gudbinaynaa ma aha inaan ummadda Soomaali aan ka cabsiino amba waxaa la yidhaahaa inay baqaan. Horta nin sharci haysta amba nin waxaa la yidhaahaa interview maray oo cafis haysta.
Horta wax dhibaato oo dee waxyaabahan imika soo galay dhibaato badan ay u geenaysaa ma jirto, laakiin dadka cusub ee soo socda ayaa hadday waxaan la sheegayo amba xeerarka la sheegayo la doonayo Yurub intaa laga mudeeyo, dhibaato waxay imanaysaa dadka waxaa la yidhaahaa soo socda inay ay dhibaato ay u keento. Marka insha Allah anu cidna soo jeedi maayo, waayo topicaygu dheer yahay, waxyaaba badan baan ka hadlayaa, cidna yaanay oranay soo jiid. Anigu soo jiidka waan joojiyey, waayo soo jiidku qofkii arrin baa usoo jiidaysaa, hadhowtoole meelo kale kula gelayaa, faawlo badan buu ku gelinayaa, hadal aana ula jeedino. Markaa daacadnimo qofkii ugu jawaabtay baa bad lagula gelayaa, qabyaalad lagula tegayaa. Marka waan joojiyey cid life anigu inta soo jiido. Marka soo dhawaada. Number one waxaan ka hadlaynaa waa arrimaha Jarmalka. Dabcan waa la ogyahay nin la yihaaho Sidofa oo waxaa la yidhaha wasiirka arrimaha waxaa la yidhaha gudaha Jarmalka. Ayaamahan waxaa la yidhaahaa daqad badan buu ku hayay, xeerar badan buu soo dejiyey, ilaa iyo 63 xeer buu yidhi ayaan ku dabaqayaa dadka qaxootiga. 63 nin Ilaahay ka baqaya maaha. Waa jeegaanta Jarmalka ninkani. Yaa jeegaantu Soomaaliya inuma joogto, jeegaantu xataa imika Yurub bay ku soo badatay. Yaa meelkaa qabanaa jeegaan baa noo taaganiyo, amaan baan uga taagannahay. Marka meel kastaba waa saas weeyaan, jeegaan baa ka horeysa cunsuriyad, qabyaalad, keligii intuu wax cuno cid wax kale ma ogola. Waxaasaa jeegaan la yidhaahaa. Anigu magaca saasaan u qaatay. Haddii qabiil ay tahayna dee ayaa cafis iyo masaamax qofka qabiil u arkaa, laakiin anigu jeegaanta waxaan u aqaanaa waa cunsuriga, qofkaan ogolayn soomaalinimada, qofkaan ogolayn waxaa la yidhaahaa islaamnimada, qofkaan ogolayn waxaa la yidhahaa dantay wax la qaybsadaan, keligii jeclintu wax cuno. Waxaasaan anigu u aqaanaa jeegaan. Laakiin hadday qabyaaladii waxaa tahayna yaa isagoo taala. Marka waxaa la yidhaahaa ninkaasi xeerar badan buu soo dejiyey, ilaa 63 xeer. Marka shalay toole ayuu ka hadlay sababaha ku kaliftay 63-ka xeer. Waxaan jeceltaa la sheergaranayo alla daawasho jecelihiin, free baa jeceshiinta ku daawatiin. Wuxuu yidhi 63-ka xeer sababaha ku kalifay ayaan u sheegaya, waayo dad badan baa shalay toole ka xanaaqay, waayo 63 qof oo Afghaaniya ayaa Jarmalka diyaaranta loo soo kareeyey, dadkii nakatifka haystay, dadkii waxaa la yidhahaa diidmo la siiyey oo dhan. Diyaarantu 63 waa markii ugu horeysa ka dhacdo Jarmalka 63 qof inaa la kaxeeyo oo waddankooda lagu celiyo. Dadkaas waa dad. Marka isaga wuxuu la dagaalamayaa dadka jooga ee nakatifka haysta ayuu leeyahy dadkaas waxay u joogaan. Sababta ugu weyn ee uu ka dagaalamaya wataa wuxuu leeyahy qof haddaa negative la siiyey, go-aan laga gaadhay, xaq ma u laha intuu joogo. Dabcan dowlado badan baa la saxeexay, Soomaaliya hadday ku jirtana Ilaahay baa og, laakiin dowlado badan baa la saxeexay. Marka waxaa ogaateen diyaaradda ka dhacda ka kacda Jarmalka amba diyaaradda ka kacda waxaa la yidhaahaa ay dowlad Yurub ah, waxaa ogaateen dowladdaa la saxeexday. Yaana been lii sheegin, yaana waxna lagu akhrin. Haddaa maqashin maanta 10 Soomaali baa la celiyey, waxaa ogaateen dowladda federaalka la saxeexday. Ma soo celiyaan dadkana cid aanan waxba la saxeexin, ma soo celiyaan dad aan la yidhi aan nololoo keenin. Markaa taa maskaxda gashada. Haddaa aragtid 10 qof baa laga soo dejiyey Somaliland amba Boosaaso amba waxaa la yidhaahaa Galmudug amba waxaa la yidhahaa meelahaas, waxaa ogaateen maamulka gobolkaas ayaa yidhi anigaa dadka qaabilaya, lacagaa la siiyo. Taa waa inaad Soomaaliya maskaxda gashatiin oo qabyaaladii quranka la iska daayaa. Ma fahamteen? Arrintaasi kaftan ma aha. Haddaad Soomaali beritolo la celiyo, ma garateen, waxa weeyaan dowladaha Soomaaliya jooga amba maamulada Soomaaliya jooga iyagaa Yurub la galay, dadka naloo soo celiyo, annakana dhaqaale ana la siiyo, annaka mashaariic ana loo dhiso, dhulka iyaga ana loo sameeyo, dadka intay nagu soo socdaan annaka dhaqaalahaas yaa ku mudan. Marka dabcan Afghanistan heshiis bay la galeen, 63 qofaa la celiyey oo shalay toole. Laakiin waxaa dhibaato timi inay 63-kaa qof waxaa la yidhaahaa mid uu isdilay markii uu gaaray xaggaas, uu kow iska siiyey. Sababta labaad ee maanta lagu kacay shalay toole la lahaa ninka wasiirka arrimaha gudaha waraaqdaada iyo waxaa la yidhahaa dhiib, waxaa la yidhaahaa istiqaaladda meesha naga tag a lagu lahaa. Wuxuu yidhi anigu 63 jir waxaa noqday, 63 jir baan gaaray.
Marka 69 jir baan gaaray. Marka 69-kaa jir aan gaaray, baartigayga amba xafladeydu nin kastaba hal sano ayuu xisaabsan yahay. 69 jir baan gaaray maanta, 69 jir baan celinaya, 69 qof baan celinaya. Marka waxyaabaha social media maanta Jarmalka uu shidan yahay ilaa shalay toole arrinta kelmadda uu yiri. Marka dad badan baa waxay ka codsadeen inuu kursiga iska dhiibo, waayo dee cunsurnimo xakamaaba gaarin. Ninku leh 69 qof waxaan u celiyey si ay waxaa la yidhaahaa baarti bay aniga i tahay, waa maantaan dhashay, maanta 69 baan gaaray. Marka 69-kaan gaaray, 69 qof baan celinaya. Marka dad badan baa u arkay waxaas intay tahay waxaa la yidhaahaa arrin aada iyo aada u foolxun oo Jarmalka waxyaaba. Markaa dad badan baa ka codsaday inuu istiqaalada dhiibo. Marka waxyaabuhu markaa sheegay wuxuu yidhi sababahan aan anigu xeerarkan usoo dejiyey waa shan qodob. Shan qodob baan usoo dejiyey. Shantaa qodobna waxa weeyaan waxay ku jirtaa waa danta Jarmalka, waxaanay ku jirtaa danta Yurub bay ku jirtaa. Marka waxaan maleeyaa waan soo dejiyey, bahashu waata xagga saaran. Waxaa la yidhaahaa qoraalka shanta qodob uu ka hadlay. Wuxuu yidhi number one waa inaan xuduudda xidhnaa. Waxyaabahan ku dacwooday intaan xuduudda aan xidho waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dad badan baa imika Jarmalka soo galay, ilaa iyo 1 milyan baan haysanaa oo qofaan haysanaa. Hal iyo milyankaa qof inakoo aana nolol u eegin, inakoo shaqo geynin, inakoo waxaa la yidhaha si fiican waxba u barin, inaan dadka le isku soo furno aan raahno qaxooti kalaan qaabilayna, dee waa qalad baan u arkaa buu yidhi. Marka waa in aan marka ugu horeysa aan ka shaqeynaa dadkii aan qaabilnay amba dadkii aan waxaa la yidhaahaa aan qaxootinimada aan siinay ee Jarmalka gudihiisa jooga. Marka maanta Jarmalku awood ma u laha inuu dad cusub uu soo qaabilo. Marka waa inaa la joojiyaa dadka cusub ilaa iyo waxaa la yidhaahaa la keenayo, waxaa la yidhaahaa magaciyi la keenayo, waxaa la yidhaahaa dadka wax loo helayo ay xuquuqdooda iyagu beritooda anaan ku dulman. Waayo dee maanta marka ay dadku soo bataan, dee hadha toole dhibaato badan baa imanaysa, dhaqaalo badan baa imanaya. U ficlan xaqiiqa haddaa u eegtid, dee maanta adigoo 1 milyan soo qaabilay oo halkii milyan maalin kastaba ka shaqeynaya waxoodii iyo noloshoodii, haddana 100,000 oo kale kusoo biiraan, dee haddana waxay noqonaysaa dad badan qor, dhaqaalo cusub, guryo cusub, nolol cusub. Marka dadkii hore guryala oo dhibaata haysato oo wax weyn ay yeelaan inta soo kaxeeyo, dhibaata ayaa ka jirtaa. Marka qodobka koowaad taasuu ka sheegay sababta uu leeyahay inaan xuduud aan xidho, uu ku taagan yahay xuduud aan la xidho. Wuxuu yidhi oo kale qodobka labaad, wuxuu yidhi waa in aan intaan leenahay dadka xaggan aan qaxooti aan qaabilno amba waxaa la yidhaahaa aan soo kaxayno amba xuduudda aan furna aan leenahay. Waxaa la qaatay qodobka labaad, wuxuu yidhi in aan waxaa la yidhaahaa, allahuma salli cala nabi, inaan dadka dowladahooda aan tagno. Yani mathalan imankaas kasoo qaado mathalan Afghanistan oo kale, Libya oo kale, Suuriya oo kale, Soomaaliya oo kale, dowlado badan, Eritrea oo kale, Etoobiya oo kale, dowladahaas ay dadku kasoo tahriibayaan, ay kasoo cararayaan, waa in aan tagnaa, aan soo eegnaa. Ma aha inaa qof iska yimaado ku yidhaaho aniga meesha dhibaata iga haysata, saasa iga haysata. Waa inaan noloshooda soo eegnaa, waa inaan dad aan dirnaa. Dadka aan dirayno waa inay soo darsaan dowladahaas waxay u baahan yihiin amba sababaha keenaysa inay dadkani kasoo cararaan. Marka waa inaan dhaqaalano ku caawinaa, waa inaan xaggaa shaqooyin uga furnaa si aanay dhulkeena aanay inoogu soo jebin. Marka ayaamaha soo socda isagu suu leeyahay waa in aan tagnaa buu yidhi, dowladahaas aan soo egnaa, dowladaha aan la soo heshiinaa, aan shuruud kala dhiganaa. Dad qaxooti kuu qaabili mayno, laakiin annakaa ku dhisayna, annakaa mashruucyo kuu samaynayna, annakaa economigaaga iyo dhaqaalaha kor dallacayna, waxaan awood leenahayna waan kugu caawinayna. Marka qodobka labaad uu ka hadlay waa taa. Yani waxa weeyaan saa nii sheegay, hadday dowladaha Soomaaliya oo kale maanta ay ogolaadaan lacagta intay qaataan, aaberi maqashid nin baa Somaliland laga soo dejiyey, amba nin baa laga soo dejiyey Puntland, amba nin baa laga soo dejiyey waxaa la yidhaahaa Jubbaland, amba nin baa laga soo dejiyey Xamar. Waxaa ogaataa dowladda ayaa heshiis la gashay.
Oo ah annagaa dadka haynayna, laakiin dhaqaalana siiya oo mashruucya noo fura. Marka qodobka labaad uu ka hadlayna waa kaas. Qodobka saddexaad uu ka hadlay waxa weeyaan, allahuma salli cala nabi, waxa weeyaan waa in aan Yurub iminka waxaa la lahaa shalatoo shir buu tegayaa, haddaynay maanta ahayn shir baa jira ka jira Bruxelles. Shirka waxaa isku imanaya wasiiraha arrimaha gudaha oo Yurub oo dhan baa isku imanaya. Marka wuxuu yidhi fikradahan soo gudbiyey waan soo bandhigayaa, waayo waa inay Yurub oo dhan hal kelimad ay noqotaa dhinaca qaxootiga, ay go-aan keliya laga soo wara saaraa, oona ma aha inuu Jarmalka goonidii u tashado, ma ahana waxaa la yidhaahaa mathalan Sbania amba Portugiis amba dowladaha kale Yurub intuu nin kastaba goonidii u tashado, amba anaku haddaa mathalan qaxooti diidno inta dowlad kale qaxooti qaabisho, waxyaabahaas oo dhan intaa la joojiyo. Marka wuxuu lahaa waan u tegayaa, waa ina aad yani waxaa la yidhaahaa xeerar aan ku wara heshiino iyo nidaam aan ku wara heshiino oo wara shaqaysi ah Yurub oo dhan, Sweden hadday noqoto, Norway hadday noqoto jarmal hadday noqoto, waxaa la yidhahaa Faransiiska, waxaasoo dhan waa inaan ka heshiinaa waxaa la yidhaahaa system cusub oo qaxootinimada ah. Waxaa la yidhaahaa qodobka afraad wuxuu yidhi waa in aan dadka faraha Dublin si rasmi ahaana qadiyadda bidaad Dublin la yidhaaho waa in uu xeer gala, xeerka si fiican u gashaa oo laga shaqeeyaa, oo qofkii markuu soo galo ay dowlad Yurub ah amba dowladdu iska dhiibo waa inaa 24 saacadood jawaabtiisa la siiyaa. Yani markuu saa soo galo faraha laga qaadaa, la weydiiyaa, farihiisa la baaraa. Haddaa markiiba fara laga helo, mathalan fara Talyaaniga amba fara Sweden amba fara meel laga helo, waa inaa la celiyaa, aanu sii jooginba. Ma garateen? Amba qofaa isdhiibay fara ma laha, qofka aana faraha lahayn, waxaa la yidhaahaa qofka aana faraha lahayn waa in waxaa la yidhaahaa qofka aana faraha lahayn waa in uu waxaa la yidhaahaa hadduu dowlado nabad leh ka yimi aa la eegaa. Hadduu dowlado nabad ka yimi oo u yimi isagu shaksi ahaan, yani intuu dhaqaalihiisa kor kobcin u qaado, mathalan waddankiisa fuqur baa ka jira, gaaja ka jirta, waxaa la yidhaahaa laakiin dhibaato weyn ma ka jirto, nabad bay tahay, waxbay tahay, dadkaasoo kalena intaa la celiyo, dadkaasoo kalena si deg dega loo celiyo, 24 saacood gudaheeda waddankoodii loo celiyo. Marka waa ka qodobkii afraad. Waxaa la yidhaahaa qodobka shanaad wuxuu waxaasoo dhanna waxa weeyaan isagu wuxuu yidhi aniga shaksi ahaan buu yidhi anugu 63 xeer baan soo dejiyey. 63-kaa xeeraan soo dejiyey, waxaa la yidhaahaa 63-kaa xeeraan soo dejiyey, waxaa la yidhaahaa 63-ka awood muu lihin intaan isla markiiba aan hirigelino. Marka wuxuu yidhi 63-kaa xeer sanad kastaba shan xeer baa laga shaqeynayaa, shan xeer ayaa sanad kasta laga shaqeynayaa. Shantaa xeer marka laga shaqeeyo, marka la hirgeliyo sanadka, yani maanta yani waa 63, yani xisaabiya dee imse sanaday qaadanaysaa, Ilaahay ba og hadduu isagu laftiisu noolaanayo. Ya hadduu isagu laftiisu noolaa Ilahay ba og, laakiin wuxuu yihi sanad kastaba shan xeer ayaan heergelinaynaa. Shantaa xeer weliba haddaan wax kusii kordhin karno, waxaa la yidhaahaa waan kusii kordhinaynaa. Taana waxa weeyaan hadalka waxaa ku dhammaaday dowladdii weli Jarmalka laftiisa isagu waxaa muu kala heshiin xisibka uu ka tirsan yahay, xisibka ay dowladda habarta meesha haysata way isku haystaan. Weli Yurub cid ka ogolaatay ma jirto, laakiin isagu maanta arrimaha wuxuu ka yidhi si aan ugu caddeeyo shacabka, waxaa la yidhaahaa sababaha igu kaliftay inaan 63 xeer iyo xuduudada aan u xidho ayuu soo bandhigay. Shantaa qodob ayuu ka sheegay. Marka anigu tale waxaan siinayaa dadkii cunsuriyiintu way ku bateen meesha. Dhalinyarta Soomaali waan la talinayaa, horeyna waan la taliyey, markastana waan la taliyaa. Waxaan leeyahay luqadiina barta, trygareynta shaqaysatiin, waayo haddaad shaqaysatid waxaa la yidhaahaa Xataa dadka sharciga leh baan ka hadlaya khaas ahaan. Amoodina hadday maanta raggaas waxaa la yidhaahaa dadka sharciga amba dadka imka soo gelay la haysto, marbaa imanaysa adigana lagu qabsanayo. Waxaa lagu oranaya: Jarmalka waxaa ka sameynaysay intaas sanadood baad joogtay, wax ma baratay, ma shaqaysatay, dowladda tax iyo dhaqaale mau soo gelisay, mise saaxiib lacagteedaa iska qaadanaysaa? Maalin bay iska imanaysaa sheekadaas. Marka waxaad tiragaraysiin in waxaa la yidhaahaa haddaad sharciga qaadateen ininku laftiinu inaad si deg dega luqadda u baratiin, waxaa la yidhaahaa noloshiina eegatiin, lugahaaga calaqal maanta deganaanshaha heshid, cid ku celin kartaa ma jirto. Waxaan oo qalaq iyo waxaan oo dhibaato ah maanta ka raysanaysaa waa maanta sharcigaaga ama baasboorkaaga lagugu dhufto deganaasho. Wax la yidhaaho deganaasho haddaa yeelatid, Yurub meel kasta waxaa la yidhaahaa cid waxaa la yidhaahaa wax kugu samayn kartaa ma jirto, waayo deganaashaa buu tahay, deganaasha haysataa daruuri maa xadda baasboorka weyn. Deganaanshaha haddaa heshid adigaa cid kasta ka adag, laakiin intaa deganaanshahaas aana ku jirin xeerku wuu isbedeli karaa. Waa la oran karaa dadka qaxootiga jooga anaku ma rabni, ana laga saaro dadkan sharciga haysta ee aana waxaa la yidhaha deganaansho qaadan amba baasboor aana qaadan. Marka xaaladaha lagu qaadan karaana deganaanshaha waa laogyahay, badanka Yurub ay u badan tahay. Dabcan khaas ahaan Jarmalkana markay noqoto waa shaqo iyo shahaadad adigoo sita SY markay ugu liidato 5 sano markaad joogtid, amba 3 sannadood adigoo waxaa la yidhaha C1 haysta oo 75% dhaqaalahaaga adigu iska lahaano job centerku waxaa la yidhaha hadday ugu liidato 25 kaa bixinay, laakiin 75 dhaqaalahaaga inta adigu kiradaydii iyo cuntadaadii iyo waxaagii iyo umuurahaagii adigu iska bixin kartid, 3 sannadood gudaheeda ku helaysaa maca C1. Haddaana haysan 5 sannadood iyo waxaa la yidhaahaa SY wax la yidhaaho oo luqadda ah, labadaasna haddaa heshid markiiba deganaasho waa lagu siinayaa. Laakiin waxaa la rabaa intaa dhaqaaqdiin inaa waxaa la yidhaahaa waxa aad ka baxdiin qalaqan saa doonaysa ugu raysatid iyo madax xanuunkan oo dhan, waa inaa wax dhigataa. Dadka soo gelayana waxaan leenahay Ilaahay baa iska leedihiin, Ilaahay anii sahelo. Dadka faraha lena waxaan leenahay Ilaahay ninkaas hanaga qabto. Waxaa la yidhaahaa dee wax kalaan odhanaynaa ma jirto, Ilahay un baa loo duceynayaa. Marka alas ilaaliyo un baan leeyahay, dantiina maslaxadiina eegta. Okay, waan ka dhamaanay iminka Jarmalka hawshiisii, saasaa uga dhamaanay. Waxaa timi waxaa la yidhaahaa allahuma salli cala nabi. Sug baan soo firiyo waxaan ka hadlayey pointkadan ka hadlayey. Ha, waxaan ka hadlaynaa arrimaha Tukaraq. Tukaraq waxaan leenahay anaku haddaan nahay dhalinyarta GYL, waxaan ugu leenahay ummad Soomaali baa la isku yahay, dad walaale baa la isku yahay. Horeyna waa ka hadlay, iminkana waa ka hadlayaa, mar labaadna waan kusoo celinayaa. Waxaa la yidhaahaa adeerayaal, dagaalkan iyo buuqan dadka ka daaya, carruurta yareer berito la dulmayo. Intaa u dhisi lahaydeen iskuullo, u dhisi lahaydeen caafimaad, awoodkooda eegi lahaydeen, maalin kastaba sabaayad iyo bariis baa ku dul cuntiin. Kana ciidan buu soo kaxaystay, kana ciidan buu soo kaxaystay, nimankaa Dhulbahanto baa meesha ku baaba'ay iyo dadkana nool. Marka haddaa ininku sabaayad kubis haysatiin, adeer, dadka masaakiinta ah kuga ciyaarana maalintoodii. Nimanka waxaa la yidhaahaa Dhulbahantana anu talan siinaya, mar horena waa siiyey, iminkana waa siiyey. Adeer, filinkan oo dhan ininkaa soo gaabin kara, meel uun isku raaca, amba ragga raaca, amba ragga raaca, amba goon istaag u istaaga, wax kastaba ininka inagu go-aan. Laakiin ininku laftiinu intaa khalkhalina hayo, ininku laftiinu intaa isbaabacsanaysiin, meesha dhibaato badan ayaa ka jirta. Ininkaana dhibaatadaas ku keenaya. Ninka dhimanaya waa ninkiinii, gabadha waxaa la yidhaha la kufsanaya beritolo waa gabadhiinii, waxaa la yidhaha wiilka yaree beritolo waxaa la yidhahaa dadkiisa waaye waa ininka. Marka ininka waxaa la rabaa Dhulbahanta ahaan inaad isla fariisatiin meel uun jihad uun gooni istaaga u istaagtiin oo mowqifa ka qaadatiin. Raggaa kale ee meesha ku dagaalamaya ee isku haystana, nina qabiil soo adeegsanaya, nina uu ku leeyahay anigu dowlad baan ahay oo cidna waxna siin maayo, haddana dowlad bay dawaanay hoos yimaadaan. Waxaan leeyahay ninkaa dowladda sheeganaya Somaliland eelaha waa dhulkayga iyo xuduudkii Ingiriiska iyo waxaa iga tegey, adeer, meesha xuduudna ka shaqayn mayso. Soomaaliya waa la ogyahay, qidcad kastaba nin qabiila unbaa iska leh, ilaa Gabooyin baana dhulkan meel waxba ku lahayn.
Laakiin bugcad kasta oo Soomaaliya taaga taalla qabiil baa iska leh. Qabiilkaasi hadduu ku ogol yahayna uu ku raacayaa, hadduu wax kaa helana welcome, hadduu wax kaa waayana dee ciddu doona buu raacayaa. Marka waxaa la rabaa cancanta iyo nacnacda inta la iska daayo, ama dadkaa nimankaa Dhulbahaanto xaqoodii iyo waxay nagu lahaayeen iyo dowladnimadii berigii hore nugu heshiiyaan siiya, amba adeer faraha ka qaada. Nimankaa Hartina waxaan leeyahay 25 sannadood nimankaa warmaa ka haynin. Waa mar kastaba dagaal baa ka dhacayay, mar kastaba bahabahaa iyo ilmaadeernimo ayaa ku waasheen. Waxa u qabateen ma jiro, maamulkooda maa dhisi jirin, maa usoo dhowaan jirin, asalaamu calaykum xataa maa oran jirin. Maanta waxaa la yidhaahaa Harti maskaxdooda kaga cunin. Haddaa wax usoo tarisidna la fariiso ku dhalin maadeeraan nahaye, waan isla qabsanaynayo, waxaas aygu leeyihiino. Dee waa taqaanaa saa lacagtuu bixisid. Haddaana lacag bixinin adeer meeshan ma garatay iyo waana dhisayn ana waxba u qabanin, adeer ka dhaqaaq. Taladoodana in raggan alla siiyo, cidna yaana lasku qasbin, cidna yaana la oran fulaan iyo fulaan. Waa la ogyahay dhulkaas lasku haysto qabiil baa iska leh. Niman la yidhaahaa Dhulbahaanta oo Daraawiish oo Ingiriisku xataa ka shahaatay baa iska leh. Taariikhdoodii, maamulkoodii, waxay ahaayeen oo dhan karaamaddaa ka qaateen, ininka ayaa xaggaa dhigay. Marka nin leh waxaa la yidhaahaa waan isguursanaa iyo nin leh waxaa la yidhahaa ilmaadeer baa iska nahay, waxbuu soo kordhin maysiine. Nimankaasi tiradoodaa qaataan. Waxaan oran lahaa wax la yidhaaho ayaa jirta, qofku intuu codayn karo cod lagu kala baxo, dagaal intuu wax lagu socon lahaa. Hadday kalsooni Isaaq isku qabo, nimankaa Hartina ay kalsooni isku qabaan, anigu waxaan soo jeedin lahaa Cadnaan hadday tahay inta meesha cod ka dhaco oo waxaa la yidhaahaa nimankaa Dhulbahanta la yidhaaho keeba ogol midnimada waxaa la yidhaahaa Puntland inay wax ka noqdaan, amba waxaa la yidhaahaa keeba ogol intuu nimankaa Somaliland uu ku biiro, oo waxaa la yidhaahaa hay-ado antuun international ahaan la keeno oo meesha saa ay ku dhammaato, oo dagaalkan hubka ku qaadanaysiin oo brisius baasabaayad iyo maalin kastaba xagga masaakiinta dumarkii Isaaqiyo dumarkii Harti lagu dhameeyey iyo dahabkoodii. Adeer shirkaa ala sameeyo, raggana a soo caddeeyaan. Wallaahi anu taasaan anigu kusoo dhamayn lahaa. Waa taasina waa iga talo, waayo wax kastaba nabad bay ku dhammaan kartaa. Waan shahaadanaa, ashhadu an laa ilaaha baan leenahay, shanta salaadood baa tukatiin, waxaa leenahay Ilaahay baan naqaanaa. Waxa weye haddaa Ilaahay taqaaniin, dee Ilaahay muu oran isdila, diinka muu oran waxaa la yidhahaa kawska siiya, alqaatilu walmaqtuul fi nnaar, maadaama magaca Ilaahay aana u dagaalamayn. Marka dadka xaggaas Tukaraq fikradaasaan kagala baxay, aan kaga dhamaaday sheekadoodii. Yacni aakhir hadalkayga waxa weeyaan nimankaa Dhulbahanta taladaa loogu daayo, iyaga meesha doortaan, iyaga xor bay u yihiin. Yaana betroolna la eegin, waan ogay filinka betrool baa ku jiray, betroolna yaan la eegin. Nafta bani aadamkaa wax kastaba ka qaalisan. Labadan meesha dagaalamaya betrool bay ku dagaalamayaan, laakiin nafta Dhulbahante ayaa ka qaalisan wax kastaba. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Xaggaasaan ku dhameeyey waxaa la yidhaahaa arrinta Tukaraq. Waxaa timi DDSI iyo NLF. Waxaa la yidhaahaa dabcan anigu markay noqoto shaksi ahaan Soomaalinimo markay noqoto iyo hadday noqoto Eritrean iyo Oromo, anigu waxaan ka jecelahay ummadayda Soomaali meel kasta ay ku nool inta gacan kaliya noqdaan. Wax kastana waxaa adduunka fiican inaa beej cusub la furo. Haddaa lagu jiro beej weligiiba ahaa aan isbaxsano amba aan isdaba yaacno, waxaa la yidhaahaa walaal wuxuu yidhi cod ma jiro, dagaal baa lagu codeynaya. Okay, maa mushkila, taa aday ku taalaa, adigunbaa yowm alqiyaama Ilahay kaa xisaabtamaya. Qofka doonaya dagaal isagunbuu Ilahay la xisaabtamaya. Xataa kelmadda qortida tira dagaalka waa amoodina intay tahay alfaadi. Marka waxaa la yidhaahaa qoladan didiisa i iyo ONLF, anigu waxaan usoo jeedinayaa fikirkayga gaaban. Waxaan leeyahay ONLF aan ku biloobayaa. ONLF waxaan ku biloobayaa intaasoo sannadood baa dagaalamayseen, intaasoo sannadood magac Soomaali u dagaalamayseen, intaasoo dhan baa min 77-kii ilaa iyo maantada, dagaalkii Xabashida berigii ilaa iyo maantada, yaa Sharaf waa ka mudneen. Waxaa tiragaraysan si kastaba inaa midnimada Soomaaliya inaa ku dagaalantiin, inaa ummadda Soomaaliya aa wax u qabatiin, inaa xuduuddaas maanta lasku haysto oo maalin kastaba sii furan inta ilaalisiin, maadaama aana dowlad jirin, waajibkeedii iyo mas-uulnimadeedii waa saarteen. Laakiin su-aasha taallaa, caruurtiini iyo ubadkiini iyo dadkiini waxay ka faa'iideen? Caruurtiini, ubadkiini, dadkiini waxay ka faa'iideen? Somaliland dadkeedii way dhisatay, caruurteedii jaamacaday kala soo baxday. Nimankan Puntland ay ilmaadeerka isku tihiin, iyagu kadaalik iskuulay dhisteen, business bay samaysteen, dekeday samaysteen, caruurteedii maasha Allah ilaahay soodaan, ilaahay meel kasta way tegayaan. Xamar lafteeda qarax wuu jiraa, waxyaaba wuu jiraa, laakiin iyada lafteedu waxaa la yidhaha carruurteedu way shaqaysatay, waxeedu way samaysatay. DDC oo maanta walaalihiin ah, waxaa la yidhaahaa iyagu laftoodu way isdhiseen, maasha Allah. Carruurtoodii waa kuwa mar kastaba xaflad iyo batiiq iyo waxyaabo badan iyo xisbiyo iyo dhalinyar isku xiran ay la soo baxday. ONLF waxay haysataa dhalinyartii, ONLF waxay haysataa maanta Soomaaliya zero bay ka taagan yihiin. Soomaaliya o dhan argagixisay ka yihiin baa lagu sheegay. Abaalkiina wuxuu noqday argagixisto iyo dadkiina intaa si karaam xumo loo qaado oo iyaga cadowgii ay la dagaalamayeen cadowgii afkaba laga saaro. Marka horeyna waan usoo jeediyey. Waxa weeyaan anugu waxaan oran lahaa Qalbi Dhagax iyo waxaa la yidhahaa adayga DDC haysta inay isla fadhiistaan baa wanaagsan. Waxaa la yidhahaa intay isla hadlaan baa wanaagsan. In waxaa la yidhahaa beejkii hore la xero waa wanaagsan, waayo maanta dhinaca Etoobiya cadow ka daran kii hore ayaa maanta madaxayni noqday. Shalay Tigray waa afar qabiil bay ahaayeen oo yaryaroo yaa weligaaba la dagaalam dhib ma laha. Nimanka Oromadu way kasoo horjeedeen, iyaguna jabhad bay ka hor furanayeenoo iyagaa ka badnaayo, badanka iyagaaba ku mashquulahayn say ku difaacayeen. Laakiin maanta Oromadii dhammaabay u dhiibeen, hal daqiiqaana lagu cunaya gebigiinaba waxa Soomaaliya meesha jooga. Marka waxaa fiican cadowga cusub intaa laska ilaaliyo, cadowga cusub intaa laska ilaaliyo oo dantiina aad garatiin. Maanta dhulkiina betrol baa kasoo baxay saan maqlay, alxamdulilah weeyaan. Waa lasla fadhiisan karaa. Waxaan qabanaa, waxaan samaynaa, waxaan cusub ee soo biiray noloshaada meesha aad degan tahay dhis, kabacdi baa Soomaaliya dhisi kartaa, amba Soomaaliya kusoo noqon kartaa, amba wax samayn kartaa. Ininku bal nimankaa isku harti baa tihiin iyo isku daarood baa tihiin, labadii ONLF iyo waxaa la DDC, dad kala fog ma tihiin baa u badan tihiin, Ogaadeen baa laisku yidhaahaa. Bal isla fadhiisto oo tala keena. Intaas sannadood baan dagaalamaynay, waxaa xala carruurteennii, nolosheenii, danteennii. Marka adigu beri jaamacada yeelatid, waxyaaba badan yeelatid, hub soo iibsatid, nidaam yeelatid, wax yeelatid, dadkaaga fikir wacan ku beertid, markaasaa wax noqonaysiin. Laakiin haddii talaa qeybna waxaa noqonaya jabhad oo dagaal baan ku jiraya, yaa la dagaalamaya? Jabhadda kale walaalahay baan la dagaalamaya. Iyada lafteedu waa ti sheeko Soomaali un weeyaan. Waa seemka Somaliland iyo Puntland iyo Toqoraqi waxa ka socda, waxa soo kordhisa ma jirto. Markaa Soomaali ma jeclidin, been baa isku sheegaysin. Waa nin kasta wuxuu rabaa dadkiisa. Marka waxaan oran lahaa taladaydu, isla fadhiista, isla hadla, betroolkiina soo baxay yaana cid kale ka faa'iida, inuu ka faa'ida. Waxaa la yidhahaa raggan Oromada ah inaanay beritoolina soo gelin, sidaa isku difaaci lahayn wanaagnimo ininkoo gacan wada keliya ah bal keena. Taasina waa iga tolo, waxaana jecelahay inta laga gaarsiiyo. Anigu waan jeclahay dadka nimanka la yidhaha Ogaadeen, waayo waa dad maasha Allah mowqif leh. Waxaa la yidhaahaa waa dad waan jeclahay wallaahi. Marka waxaan jeclahay carruurtoodu Soomaali waqtigoodu way intay isdhisayeen, nin kastaba calankiisa iyo maamulkiisa samaysanayay, iyaga unbaa waxaa la yidhaahaa la baabinayay, ma garateen? Marka waxa weeyaan tashada unbaan odhan lahaa, isla fadhiista. Waxaa timi iminka qodobkii dhalinyarta Gabooye. Waxa weeyaan dhalinyarta Gabooyeniyo waxaad dareemaysaa waxbaa ka qaldan. Anigu waan fahmi lahahay waxay rabaan, waxay doonayaan, sidaa wax loo wadaa. Waxa weeyaan qadiyadan Gabooye markaa soo geshid, mar baa isleedahay niyo waxaa Gabooye kaa dhigay, waayo haddaabay dadkii halgamayeen hadalada laisku soo turtuurayo.
Dadkii u halgamayey qadiyadan ee lahaa waanu gudbinayo, waxaa la yidhahaa midnima rabnaa iyo walaaltima rabnaa iyo hadal baan rabnaa. Hadday mar kastaba waxaa la yidhaha shaki dhex yaalo kanaa yaa waxay weliba dee waxay dadku wax weyn bay isku qabsadaan, wax waaweyn bay isku qabsadaano. Laakiin miyaa aragteen dad isku qabsanaya video baa la diliilgareeyey, video baa laga qaaday, waxaa la yidhaahaa qadiyadooduba tahay noqotay. Wallahi waa yaandaro, yani ma intaa heerkaa la gaaro. Waxa weeyaan intaa la shakis dhex yimaado oo waxaa la yidhaahaa kii maanta soo baxa amba kiis yidhaahaa waxtar ummaddan ina uu cadow number one ah loo noqdo, oo hadduu fikir soo jeediyo fikirkii intaan la eegin oo isaga shaksi ahaan loo eego, qabiil ahaan loo eego, wuxuu la jeedaa qabiilkiisu doonay soo saaro, qabiilkiisu doonay saa sameeyo, qabiilkiisu doonay, yani waa dhibaato weeyaan. Taas oo dheer tahay haddaa qoraal soo qortid amba yani wax caadiya ka hadlay sidoo niyadaadu saafi ay tahay oo dhinac kale la geeyo, dhinac kale loo qaado, waa caqabadaha ugu waaweyn annakana haysata, waa waxyaabaha weeyaan. Waxa weeyaan horta dhalinyarta GWL laftooda ayaan fariin u dirayaa. Horta GWL waxaa loo asaasay, waxaan malayaa weli intaas sannadood baa ku jirteen, si fiican maa loo dhuuxin. GWL waxaa loo asaasay magaceena guud intaan ilaashano, oo qofkii diida magaca inaanan la shaqayn, laakiin ninkaa magaca ogol oo hadduu qabiilkiisa isagu sheeganayo hadda magacii ogolyahay, wuxuu ku leeyahy matalan anigu waxaan ahay nin gabooye ah oo muuse dhariya ah, dee anu kuma diidsanin. Anigu waxaan ahay nin gabooye ah oo madhibaana, ma la diidsana, waxaaba laisku mashquulaya dee soo gabooyihii magaciisii ma sito. Laakiin hadduu kula yimaado matalan anigu madhibaan baan ahay, waxa la yidhaha gabooye ma jiraan, anigu muusaan ahay, magacan waa beenbeen, anigu laftaydu ninka hadlaya marna waxaan leeyahay magacani waa magac aan leenahay oo ummadda doonaan ku qasabno, marna waxa weeyaan magacaan lagu qasbayn ummaddii, waa dhibaato. Adigu laftaada amba gabadha amba wiilka meesha ka hadlaya markuu isagu laftiisu hadalkiisu aanu toos ahayn oo marna laga dareemayo magacan isagu laftiisu intaanu aaminsanayn, waxa weye magaca inta aamintid, laakiin dhib ma laha. Aniga shaksi ahaan anigu waxaan ahaa dadkii fikrad soo jeediyey, waxaa layahay 2 sano ka hor, oo maasha Allah yani sax qeyb badan way ka fashilmatay, laakiin raja way ka jirtaa inay soo kacdo haddana soo jididmato. Taasoo ahayd waa maxay? Waar inaku dhalinyar GWL baan nahay. GWL haddaan nahay dee nin kastaba qabiil buu kasoo jeedaa. Anuu Madhibaan baan kasoo jeedaa, Bilaal Muuse Dhariyuu kasoo jeedaa, waxaa la yidhaahaa Muslax Tumaal buu kasoo jeedaa, Shamsidiin Makaawi Anaas buu kasoo jeeday, waxaa la yidhaahaa gabadh Shukri la oran jiro oo naga baxday waxay kasoo jeeday, waxaa la yidhahaa Hawle kasoo jeeday. Hadafka iyo taargetka loo jeeday waa maxay? War waxaan niri berigaa haddaa la xasuusno dib aa loo noqdo, waxay ahayd waa niyahow maadaam adigu ama Dhibaan tahay amba Muuse aad tahay, gabooyaha magaca gabooyaha saan dadkan ugu soo celino waxaa la rabaa hoos ahaan intaan ka dhisno, yacni qadiyadeena inakoo wadana taadana hoosta waa ka dhisi kartaa, yacni si aanay khalkhal u iman. Waayo anigu gabooyo dush ahaan anigu ku boodboodi kari maayo dee hoosiyo oo baaba'san. Yani maanta ma Dhibaan oo matalan ogolayn magacii gabooye oo qeyb 70% ama 80% waxaa la yidhaha oran kari maayo magaca gabooye aan u dhimanaya, ma Dhibaanka 70% baa diidsan. Marka waa inaan anigu shaqadaydu ay noqotaa customer magacan gabooye ummaddan ka gadaya. Markaa saa uga gadaa waa inaan toos u tagaa dadkan diidsan, aan la hadlaa, guruubaad aan sameeyaa, wuxuu faa'iido leeyahay gabooye, waxay horumarkeenu imanayo, waxyaabahaan ka dhaadhiciyaa beesha aan ka dhashay, taas oo ah guud ahaan aan ka shaqeeyo magacii gabooye intaan kor soo qaado, wixii ummadda soo jiidayey, wixii dacaayada noqonayey, wixii adversi noqonayey inaan soo bandhigo. Waayo qofkii marka xagaa uga sheekeeyo, markuu GWL soo arko, soo galo, uu arko wiil Madhibaana, wiil anaasa, wiil Muuse Dheriye ah, wiil saasa ka wara hadlaya meel keliya, meel keliya ka wara duulayo, ummadda Soomaali ay u soo dhawaatay, dad badanoo taygaaro helay, waxaasoo dhan ma fahamteen?
Inaa labadaaba la is ag dhigo. Laakiin waxaan ka soo horjeednay kulligeen aan isku gaarnay go-aan: ninkii diidsan magaca Gabooye, ninkaas inanka cadow buu inoo yahay. Waa qodobka aan yani aan ku heshinay baan u maleeyaa. Marka maanta Cadnaan oo kale haddaan imsa dhalinyar soo qora qabiilkooda, anugu calaqal page-ka ma kusoo dhejiyey badii page-kayga headline-ka anuu ma kusoo dhejiyey, anuu qabiilkaasaan ahay. Haddii aan kusoo dhejinay waxay ahayd 5 sano ka hor, markii qadiyadahan lagu cusbaa, aan dawaqsanayn inaku lafteenu. Laakiin ugu yaraan 5 years baan u maleeyaa anigu page-kayga maan kusoo dhejin waxaa la yidhaahaa headline-ka amba sawirkayga shaksiga ah. Dee qofku labadaas ku tacaamulmaa ma. Laakiin haddaan maanta soo qoro meeshii Madhibaanba awowgii baa lagu aasay oo maanta waxaa la tegayaa odaygii Sheekh Madhibaa loo tegayaayo, waxaa la yidhahaa loo dhigayaa tacsi, oo waxaa la yidhahaa oo dhintay, oo waxaa la yidhahaa siyaarad loo tegi, inaa dad badan ay qisad ka soo saaraan eraha maantuu Cadnaan qabyaaladii bartay. Dee waxaan maleeyaa taas, waxaan maleeyaa qofkaas waa naaqas. Xaq baan leeyahay awowgii dee haddaa tacsi loo dhiga inta soo dhigo, hadday beeshaydu ay shirtay intaa soo dhigo, dee waan ka dhashay, ma hawadaan ka imi? Yaa kuu diiday ninkaagan GYL ku jira ee howlaha amba waxaa la yidhaha tumaalka ah amba waxaa la yidhahaa musliriya inaad dadkaaga ee gabooyaha ogol ee midnimada gabooyaha ogol intaad soo dhigtid oo taarikhda soo qortid? Yaa kuu diiday intaa odaygaaga xilligii la ziyaaranay soo dhigtid? Dhalinyar badan baa xataa guryo ku jirtay oo qabiilkooda ahaa oo oran jira, "Cadnaan, groupkaasa ku jirnaa, ka waran?" Aan kuna jira, caadi, normal, dadkaaga haddaa ku dhex jirtid. Marka ta Cadnaan waxaa looga dhigayaa mar kastaba wax weyn. Waa ta su-aashaas weydiiyey. Dee hadeer anuu dad baan ka dhashay, dadkan ka dhashay we should intaan horumarkooda iyagana ka shaqeeyo, anigoo gabooyana ka shaqeynaya. Cid kastaba ka shaqeyn kartaa, laakiin waa maxay hal mawqifan aan ku ballanno, mawqifku keliya intaan meel keliya ka wara duulno. GYL-kan baa samaysanay, GYL-keena aan ilaashano, GYL-keena aan ilaashano. 10 page oo kale intaa la furayo, 10 meelood laqa qabanayo, mid kastaba meel ka duulayo, oo wixii odayaashii berigii hore aan ku dhaqmayni. War inakoo waxaa la yidhahaa page-keena ka duulayno, dee adeer qadiyadaadana ka hadal, dadkaaga ka hadal. Anigu maanta taariikhda muslimiinta ka hadli kari maayo, taariikhda tumaale ka hadli kari maayo, taariikhda annaas ka hadli kari maayo. Waayo haddaan ka hadla wayna cunayaa. Dee 10 baa oranaya, "Adigu yaa tahay? Who are you?" Ii jawaabaya. Laakiin adigu marka ka hadashid taariikhdaada iyo waxaa tahay, cidna may diidin, cidna anigu weli maan ka oran taariikhdaada ka hadlay. Cid weligay maanu diidin, weligeyna maan ku oran intaan isla shaqaynayna maan ku oranin qabiilkaagu waxaa la yidhaahaa a ka hadlin, amba waxa dhibaato loo geysto a ka hadlin. Xataa marar waxaa aniga iga go-an inaan dhibaato markay timaado anigu aan ka hadlo. Hadday matalan gabadh muusadhariya amba gabadh tumaal amba wiil tumaal amba bahalka loo geysto, inuu qofka markaa joogaa ka hadlo, taas iyadoo weliba qalad ay tahay aan u arko aniga shaksiyahaan Cadnaan. Waayo waxa weeyaan GYL waa dhalinyar badan, Muusa ku jirta, Tumaal baa ku jira, Annaas baa ku jira, hawlaa ku jira. Marka intaan anigu eedayda qaadi lahaa, waxaa u diiday ninka muusedhariintu qadiyadiisa ka hadlo, dadkiisa dhibaatada loo geystay. Waxaa u diiday ninka Tumaal qadiyadiisa intuu ka hadlo. Waxaa u diiday imsaa nagula jira, dee waa lagu wara jiraa groupkii, ninka Tumaal intuu xaggaa soo fadhiisto uu qadiyadiisa ka hadlayo, dadkiisa dhibaatada loo geysanayo, malafka iyo kiiska isaga loo soo wareejiyo, isagu ka hadlo. Waayo dee nin Tumaala markuu soo baxo si ay isagu ugu jawaabo, dee iyagaa isku Tumaale. Laakiin anu markaan soo hadlo amba Bilaalo soo hadlo, aan nin Tumaala ka hadlo amba wiil Annaasa ka hadlo, dee dhibaatay leedahay. Marka waxyaabaha la doonayo inta laga bedelo meeshan, waxyaabaha la doonayo inaa wax laga bedelo. Laakiin waxaa tahay dee waa la ogyahay nin GYL baa tahay. Qadiyadda waxa weeyaan inaanay caatifadii naga noqon, caatifadnimada la iska daayo, wixii reality aan ka hadalno. Inta caatifadii la iska daayo weeyaan oo runta laga hadlo. Dhalinyar badan baa jira hawlo ah, dhalinyar badan baa jira tumaalo ah, dhalinyar badan baa jira wardheera ah, dhalinyar badan baa jira musadhariya, dhalinyar badan baa jira tumaalo ah oo page-keenu gula jira oo 10 qadiyadood og. Waxaa u diiday intay soo galaanoo nin kastaba qadiyadiisa dhibaatadiisa ka hadlo? Ila page-kan iyagaanoo sameynay intay ummad soo baxdo oo qadiyadoodii dhibaatadu ka hadasho.
Aan ka baxno nin nin u hadlaya. Waayo maanta Bilaal hadduu Madhibaan ka hadlo dhibaato loo geystay, Bilaal waa la qabsanayaa. Madhibaankaa qabsanaya, oranaya ninka Musedheriisu nooga hadla oo dhib baa lagu hayaa isaga laftiisa. Aniga lafteyda haddana maanta aan Musedhere ka hadlo, maalin dhawada Musedhere la taliyo, waxa la yidhi Musedhere o dhan baa cayday, oo weliba GO laftiisa la doonayta lagu baabiyo kelmadda. Hadda waan la telinaya, waxaan lahaa waa niyow rag badan baa xaggaa umuurina qasaya, raggaa bal iska qabta. Alayidha waa cayday, waa aflagaadaysay, waxaasaa samaysay, ilaa iyo maantada lagu haystaa. Marka miyaana ku habooneen ninka Musedheriintu qadiidiisa ka hadlo, ninka Tumaalo qadiidiisa ka hadlo, ninka Hawlana qadiidiisa ka hadlo, oo meel kaliya ka wara duulno? Ma garatay? Eeg, waa kaa isla markiiba madaxan ka soo jawaabaya. Hawle ma la dhibo, ma wasiirro ku haystaan? Waxay ku haystaan meesha hal wasiir baa la werweriga isla cararaysin, adigoo gilga shanaad xaq ku leh. Waxaa la yidhaahaa shan wasiir iyo lix wasiir. Maxaa ka hadlaysaa niyow? Adoo dhibaatada waxaa weydiiyey gabadh baa lii diiday iyo waxaa la yidhahaa waryasitaankaa ka xun, adigoo dhulka degan oo lagugu yimi, awow lagugu yimi, oo nin shalay toole kule carab baan ka yimi oo soo tahriibay, intuu xagga ku siisto yidhaaho hal wasiir baan ku ogolahay, lug kursi baan ku ogolahay. Waa inaad fahamtaa waxay qadiyadaadu ay tahay. Qadiyadaadu ma aha jiritaankaaga la diidsan yahay niyo, jiritaankaagaa lagu dhacayaa. Ma intuu qof feer kugu dhuftaba saa u dhaqaaqdid, mise intuu muddo kuu soo qaato? War waxaa jirta gumaysi maskax baa jirta oo adiga lagala dhicinaya. O alxamdulilah dheh, wasiir baan ku siinay. Wasiirkaa lagu siiyey xataa maa lagugu siin, hawl ahaan maa lagugu siin, dee waxaa lagu siiyey gabooy ahaan baa lagugu siiyey. Intaasoo geeyo baa hoostaada iminka fadhida, albaabka ka xirata, adiga laftaada adiga cunsuri ah. Marka imika marka ka hadlo qadiyadaasoo dhankan, imika 10 hawlo baa soo boodaya. Marka waa loo baahanya dhalinyarta hawlo intay jiwaal soo galaan, waa loo baahanya dhalinyarta maanta soo hadlaan, waa inay xuquuqdooda ka hadlaan, waa inaan meel kaliya ka warduunaa. Marka meel ka warduulaysid iyo marka meel anigu ka heesiyo adiguna ka heesiyo isku mid maaha. GWL ka hor maa la kala aqoon gabooyaha inay Madhibaan tahay, inay Muuse tahay, inay Somaal ay tahay, intay Hawlo ay tahay, inay Wardheere ay tahay, inay intaasoo qabiil ay tahay. Ma garateen? Yaa baray, yaa yaqaanay, yuu yaa midgaal isku oran jiray. Annagaa kala barnay oo dadka u sheegnay, war waxaasaan nahay, intaasaan u qaybsanaa. Weliba si wanaaga lagu sheeginay ummadda Soomaaliya. Ilaa maantada kii joogay waxaa la yidhaahaa Laas Kambori ilaa iyo Laas baalkii ku garanaya. Adoo xooleen tahaydaa meel isku qarinaysay, annagaa kusoo saarnay oo adduunka ku barnay. Waxaa wasiira maanta helisid iyo waxaa kalaasyaa ku helisid iyo waxaa TV kaa hadlaya iyo waxaa annagaa kusoo saarnay. Dee annaga ka hor miyaa lagu yaqaanay? Barnaamij yar oo xuna la yidhaaho waxa ku wareeji jirteen, bir baan tunnaayo, kab baan tunnaayo, timaan xirnaa. Wax kale maa ka sheekeyn jirteen? Xataa dadkaan la yaabi jiray, bir baan tubnaayo, waxaasaa samaynaayo, dad saasaa nahayo. Dee meey hubkii waaye? Waxaa isku difaaci weydeen ila nin hub leh baa tahay. Khayaal iska dhaadhicisay, Soomaali kaa dhaadhicisay, Soomaali doonaysa kaa dhaadhiciso intaa kuuli aad tahay. Ayaan anaku siyaasiyiin baan nahay, waxaan u qalanaa karaasi, waxaan u qalanaa wasiiro, waxaan u qalanaa waxyaabo badan. Aduu intaa ku mashquulahay, naag baa lii diidiyo, waxaa la yidhahaa kursi baa lii diidiyo, waxaa la yidhahaa timaan xiiraa iyo nin bahalkii baan ahay. Intaa ku mashquulahayd ayaan ku barnay dadkii. Yaa ku barayna? Annagaa ku barnay, jiwaalkaasaa ku baray inaad goonistaag isku istaagtid oo calan yeelatid oo Soomaali oo dhan maanta ku aqoonsato. Waa kaa calan baa leedahay oo lagu leeyahay waa kaa nimankaas, waa calankoodii. Annagaa kaa dhignay bashar, adigoo 10 calan la soo baxay oo kuu socon waayeen. Intaan ku keenay baan ku nadiifinay. Aan idhahaye waa kan gabooye, waa kaa 2018, 2017, 2015. Adiguna weli waxaa ku nooshahay waxaan ahaan jiray. War waxaa ahaan jirtay maanta waxa ma tihid. Cunsurnimadaada keentay, adigoo lagu cunsuradaynayo oo lagu joogjoogsanaya baa cunsuri aad tahay. Adigoo lagu cunsuridaynaya baa Cadnaan iyo Bilaal eegaysaa iyo Xamdi eegaysaa. Adigoo isqaranayo luuq hoos ku dhex jiro oo magacaaga sawirkaaga intaa soo dhigtid diidsan ayaa hadlaysaa.
Adigoo maanta haddaa lagu yidhaha qabiilkee baa tahay, Majeerteen baan ahay, markiiba jawaabtaa tahay amba Isaaq baan ahay, ayaan kaa dhignay dad isku faana wuxuu yahay. Oo maanta carruurtaada marka la weydiiyo yaa tahay, koranaya Gabooyaan ahay, GYL baan ahay, ka Soomaaliya jooga iyo ka Bufutubciir jooga. Marka taankuna dhaha xaqayaga diidina, anaga daba shaqaynina, wanaagayaga feeriya. Waxaa timi dhalinyarta GYL baa timi, dhalinyarta GYL, Bilaal, Xamda, Idriis, Layla, Muslix. War adeerayaal, kulligiin waxaa meesha ku wari jira o dhan anu talayna siinaya, yaa laysku mashquulin. Qadiyad baa u timaadeen, qadiyadiina ku mashquula. Wallaahi qadiyaddaa ku mashquula, qadiyadiina ku mashquula, oo hadafkiinu a noqdo war gaweysaanu keeni lahaa. War maanta shirkad baa u shaqaynaysaa, shirkad baa u shaqaynaysaa. Shirkadda markaa u shaqaynaysid, dee shirkad waxbay kaa rabtaa, waxay ku leedahay dantaadana eego, laakiin danta guud ee shirkadda eeg. Maanta shirkad Vodafone ba kasoo qaad, amba shirkadda Oto haddaad taqaaniin, dee waxay kugu shaqaynaysaa wax la yidhaaho waxaa soo qadimtid baan kugu shaqaysiinaynaa. Dantaadana eego oo dee commissionkaaga qaado, annagana commission noo soo geli, magacii Otona ku hadal. Markaa hadlaysidna waxaa tiraa anoo fulana nambarkayga qaata. Marka taan ka hadlaya waxa weeyaan dantii GYL baa u wara shaqaysiin. Hadday cuqdad qabiil nagu jirto iyo qabyaalo nagu jirto oo inaku lafteena gudaha iska yeesno, wax soconaya ma jirto. Haddaan inakoo isku dhaaranay oo dhaarteena YouTube ay ku jirto, amaan isku weynay, waxbaa laga qaaday, waxbaa waxaa lagu sameeyey, waxaasaa lagu eegaya, waxaa soo lagu fiirinaya, weligeed socon mayno. Wixii odayaashiina ka cararna baan kusii wadana. Waxaa timi aniga shaksi ahaan Cadnaan, waxaan dadka telefoon uga qaban waayey waxyaabaha ayaamahana Cadnaan waa isbedeshay, waxyaabaha isku bedel nin xanuunsanaya baan sidii hore ma yihi. Waxyaabo basiida baa dhakhtarka markii baan balasli dalbanaya. Wanaag haddaa rabtiin ummadiina wax u qabta, GYL maa loo samayn. Cadnaan hadduu joogo amba haddaanu joogin, waxaa la yidhaahaa wuu soconaya. Bilaal hadduu joogo haddaanu joogin, GYL kan wuu soconaya. Xamda hadday joogto haddaanu joogin, wuu soconaya. Magacani intay dhalinyar soo kacayso oo ummaddan usoo kacayso oo maalin kasta soo baraarugayso, ururkan waa urur sii soconaya, waana magac sii jiraya, waana loogu talagalay intuu sii jiro, intuu xataa dad la-aan uu socdo oo dad kaloo Soomaaliya ay la wareegto oo magacan GYL ay la wareegto, waa loo diyaaray habkiisii. Haddaa ininku ka shaqayn weydeen oo daacadnimo ka shaqayn weydiin, inaad afka loo geliyo ummad Soomaaliyeed waa caadi. Ummad dhan oo Soomaaliya diyaar u ah intay GYL maanta ay la wareegto, waayo wanaagga dadkani arkayaan. Ninkaan wixii aa ku daasheen, saacadaha soo gashateen, 24 saacadood ka shaqaynayseen, intaasoo sanadaha ka shaqaynayseen, intaasoo cayaa ka hesheen, sawiradiiniyoo la xaday, liin la bahdilay, mid madhimaano ku caaya, mid musedhariyo ku caaya, mid sumaalo kuu hanjaba, mid hawlo xaggaa waxaa la yidhaha kaa caaya, waxaasoo dhan ayaa soo marteen. Maanta haddaad dantiina eegi lahaydeen gaarta inii ah, maanta taajiraa Yurub ka noqon lahaydeen, waqtigaa siinaysa dadkiina. Waxaasoo dhan cidna maynay qaran. Marka adigu maanta ha burburin, Allah yacaafikum camo, ha burburin, nacasnimo ha ku burburin, indhahaaga kala fur, dantaada sabr u yeelo dadkaaga. Intaas sunadood baa isla shaqaynayseen, si wanaagsan isku eega. Dad 4 iyo 6 sanadood isla shaqaynaya baa maanta haddana lasbaraya si cusub. Cuqdadaa la iska saaro. Haddaad doonaysiin waxaan intuu hore usii socdo, laakiin haddaad doonaysiin sidii aabbaha iyo aabbihiin iyo awoyaashiin intaan dib u noqono, ilan waa in la og yahay midga waxaan loogu bixiyey. Every time waxaan jecelnahay background rewas dib intaan u noqono ayaan jecelnahay. Waxaan ummadda uga hadlnay oo magacyada xun loogu bixiyey, waxaan nahay ummad aana horumarka ogolayn. Marka in yaroo iftiin arkaana intay ku caraaraan isla markiiba iftiinka saa iyagu xirxiraanba iftinka alla xagga iftin baa jira. Yani qofku wuxuu caaray iftinka intuu ka baxo, iftinka intuu arko oo adduunka uu arko. Inaku iftinka markaan aragno waxaan u tagnaa saan u xidhno. Ma garateen?
Marka waxaan leeyahay Ilaahay aana soo hadeeyo, wanaaga un ka shaqeeya. Meesha lasii joogi maayo. Waxa u shaqeynaysin waa qabriga iyo carruurtiina iyo beritooda sharaf ku noolaato. Ma fahamteen? Wanaag ka shaqeeya, kamaradaha la saaraya la iska daayo. Dad ahal baan nahay, walaala baan nahay. Adeer, waxaa la yidhaahaa adigoo gabooye ah oo GYL ah, dee musedheriye soo aruuriyo oo ka gad fikradda GYL group samee. Haddaa mutumaal aad tahay, soo gal. Boqolaal group baa kasoo geshin haddaa beesha tumaal aad tihiin, laakiin ma ogolida GYL ta kasoo geshin. Sababtana waan fahmi lahay. Imse dhalinyar baa ila soo gasho tiri: "Cadnaano, systemka wax ka bedel GYL." Waan ka bedelnay, nidaam u yeel, waan u yeelnay. Meeyadee waxaa la qofkii weydiinaya Germany iyo Tukaraq iyo videoga mar horan waxaa dhameeyey. Waxa weeyaan dadkiina uma daacad ugu shaqeeya. Xaggaasaa soo fadhiistay. Aniga hooyada way dhaarisay, adeer. Aabbahay baa maalin kasta dhaariyaa: "Gabooye naga daa, gabooye naga daa." Hooyada baa tiraha: "Amba aakhira doono amba gabooye doono." Aan ku rahaa: "Adeer, anigu carruurtaa soo kacaysa, adigu habar sii socotaa baa tahay, adiguna oday sii socota baa tahay." Weligii ma u joojin. Aabbahay bay dhaaray, amba hooyadii bay dhaarisay, amba eeyadii bay dhaarisay. Kheer haddaad samaynaysid, ducadeeda way leedahay. Dadkaa loo shaqeeyo, walaaltimaa loogu shaqeeyo, ahnimaa loogu shaqeeyo. Ogow, adigu maanta waa nooshahay. Calaykum salaam. Maanta adigu waa nooshahay. Wixii aad soo martay carruurtaadu yaana soo arkin beritole. Waxaa loo dagaalamayaa waa taa inaku soo marnay, cusurnimada Soomaaliya aan ku arkaynay iyo sitaan aan markaan soo dhex galno aan arkaynay intaa gooni lagu dhigayo. Ma aha daruuri yasitaanku amba gumaysigu amba intuu ahaado ficil amba feer lagu dhufanayo. War waxaa adduunka ugu xun dhulkaagii aad leedahay oo meel kasta lagu leeyahay waxba ka noqon maysid. Xaqiiqa adduunka taasaa ugu xun. Dhulkaaga intaa ka telisid, Somaliland baad tagan tahay, talema ku lihid. Jabuuti baad tagan tahay, talema ku lihid. Puntland baad tagan tahay, talema ku lihid. Xamar baad joogtaa, talema ku lihid. Kenyaad joogtaa, Soomaaliya talema ku lihid. Etoobiya, Kenya joogtaa, talema ku lihid. Waxaa taqaanaa uun GYL sidaan u joojiyaa intaan ka shaqeeyo. War meeshaa ka noqon baan ku leenahay. War Kenya waxama ku lihid, waan kuu sharaxaynaa, waan ku miyaa aragtay dad qof waalan oo dad waalan baa tihin, caadi ma tihid. Waa loo sharaxaya: war waxaasaa jira, war midnimadeena, war magaceena aan qaadano. Sidaa imka Puntland ayaan nahay, haddaan nahay Gabooye, waxa ma isku nihin. Xaqiiqa waxa ma isku nihin dee. Waan isguursanaa, nin kastaba meel buu ka yimi. Ninkaa hadalkaa leh de anigu meliya, anigu waxaan aaminsanahay gabooy intuu meel ka yimi, laakiin ninka laftiina ayaa aaminsan intuu nin kastaba meel ka yimi. Hadda meel kasta aan ka nimi oo united aan nahay, isku soo aruuray, waxaa la rabaa in aan unitedkeena ku shaqayno. Nin kastaba dadkiisa soo kaxeeyo, dadkiisa ula hadlo ayaa ku haboon. Aniga maanta waxaa la yidhaahaa kasoo qaadba Muslix. Muslix maanta de hadduu Muuse iyo Madhibaan la hadlu ku yidhaha gabooyaan nahay, saasaan nahay, ma ka maqlayaan. Laakiin hadduu isagoo u tago Tumaalidu ku yidhahdo war gabooyaan nahay, isku dhex baaba-aan ilaa hadhowtole xataa 10 qof uu kasoo kaxaynayo oo gabooyaha gol, dee waa guul. Waa inaan fahamnaa waxay shaqadu ay tahay. Maa intaas ka hadalno 24-ka saacadood, maa inta hadal isku soo turturno, maaha inaku lafteena intaas ku sheegno aqooniyaan ma nihin, dad baa iska hadlay, dad baa saa sameeyay, hadal isku soo turturno ma fiicna waxaasi. Talabadan waxaan jeclay qofka hadalka tuura, adeer, waxa kama wanaagsan adigoo wixii cad yiraaha. Wixii cad yiraaha ayaa ka fiican. Fulaanow, waxaasay ku qaldantihiin, waxaasaa jira, soo dhig saaxib, wax dhib ma laha, waa la isku jawaabi karaa. Laakiin hadal tuurtuurku ma fiicna. Waxa directka wax ka fiican ma jirto. Haddaa qof arabtid toos baa loogu tagaa. Waa waxyaabaha xaggaana dhigay, waa waxyaabaha waxaan leenahay Soomaali wayna dulantaa, waxaase nagu samaysaa, toosna ma ugu sheegni.
Soomaali waxaa naga jooji, Soomaali naga jooji ma nidhaahni. Markay xaflad samaystaan, wax samaystaan baa fuftada u ruxnaa. Waa waxyaabaha nifaaqa. Shacab munaafiq baa nahay, haddaan Gabooynahay munaafiqiin baa nahay. Soomaali inakoo necab oo meel kastaan degannahay, haddaan maanta hubi lahay, baabiin lahayn, ayaan xagga soo istaagnaa. Walaalaha Soomaali, Somaliland ha noolaato. Shweye dance 18 May, haddana waxay tegaysaa Puntland shweye, waxaa la yidhahaa 25-ka de waxay tegaysaa Soomaaliya weyn ya seven, waxaa la yidhahaa July. Waar waxba ma kulihid fataar waxaysa waxay tahay group WhatsApp marka kugu soo daro, ilaahay Soomaaliya baabi aan ku leenahay. War Soomaali iska dayana kaa qaldan, intiiba ka xanaaqaysa. Markaasaa 10 Facebook iyo 10 bahal noo samaysanaysa. Runtaan kuu sheegnay, waa diisan tahay. Jiwal waxaa lagu nacay runtuu sheegaa dee, runtaan inii sheegnaa. Haddaa Gaboyaha tihiin amba haddaad tihiin, waxaa la yidhahaa Soomaalida kale, waxyaabaha lagu nacay dad reality ka hadla baa nahay. Bilaalka maanta haddaa la xisaabay imsaa nacab, waxa ugu nacab dadka ugu dhow baa nacab. Xamdaadaa la eega, dadka ugu dhow baa nacab. Anigayga dadka igu dhow baa nacab ee xagga iga caaya. War Soomaali iska celiya baan leenahay oo runta u sheega, ma jiriimad baa? Runta u sheeg, laa takun munaafiq ya akhi, munaafiqnimo iska jooji. Waxaa rabtid toos u sheego. Xaggaas aniga Cadnaan hadda cid waxay ku haysto toos waan ku sheegaya. Shalay tole qaar baa igu qabsaday salaadinta ma dhibaan waxuu soo dhigayaa dee, ma hawadaan ka dhashay, ma cidlaan ka dhashay, ma dhibaan maan ka dhalan, ma waxaan kusoo qoray waxaa la yidhahaa beesha ma dhibaan baan kusoo qoray, mise waxaan kusoo qoray beesha Gabooye baan kusoo qoray, gaar ahaan beesha ma dhibaan baan kusoo qoray. Yani wax yaroo aanan macno lahayn baa lasu qabsanaya. Cuqdadaa u qabtid Soomaali aniga igu soo saarin de, anuu xaggaa maan ku dhigin, Bilaal xaggaa maan ku dhigin. Maanta Bilaal hadduu soo saarto calam musliriya, waxaa loo qabsanaya leesh, waxaa loo qabsanaya muu saarto, waa musliriya maaha, ma hawadu ka yimi. Ilaa waxaan ka hadlaynaa Gabooyahan waa united, soo ma? De unitedkii isagoo ah dee nin kastaba qabiilkiisa wuu doodi karaa, wuu hadli karaa, xaggaasu ka qaada bahalki. Anigu waaban aysadahayba fikrad ah inaanay cidna cid u hadlin. Nin kastaba, ninkan waa musliriyo, waxaa la yidhaahaa Bilaal, dee dhib marka u timaado musliriyo isagoo ka hadlo. Aniga ma dhibaan haddii dhibaato timaado anigoo ka hadlo. Waxaa la yidhahaa Muslix hadday wiil dad, waxaa la yidhahaa tumaala isagoo hadlo, taasaaba ka wanaagsan wax kasta. Waxaan anigu iyo Bilaal u hadlaynaa dad kale, waxay anaka dad kale xagga nooga caayaan, wuxuu anaka nin howle xagga nooga caaya isagoo xuqiisa xaqiisa ka difaacayna oo maanta wasiir ku helay saan u doodaynay oo kuley xaggan waxa la yidhaha hawle Gabooye maaha. Dee waa markaa kursigii heshay, dee waa markaa ku fariisatay, laakiin ka hor luuqa noo soo gelaysid. Marka hala is ixtiraamo. Gabooye cid ka baxdayna ma jirto, cid gaalowdana ma jirto, laakiin systemkaa waxay naga qaldan yihiin. Systemka inaan saxno ma aha inaan waxaa la yidhahaa iska daba shaqeyno. Wanaaggaa la ilaaliyo. Nin kastaba xur buu yahay, dee dadku ka dhashay uu soo qori karaa, uu ka hadli karaa. Waxay ku dhibaysaa yaa imse soo saaranayni waxaa la yidhahaa salaadiinta iyo waxaa la yidhahaa iyo aqoonyaanka qabiilada kale. Mar aan soo saaranay hawle, mar aan soo saaranay waxaa la yidhahaa bahalkii musaliriyo, mar aan soo saaranay tumaalo. Waxaa markaa loo oran waayey ma markaa ma dhibaankayga soo saartay baa buudbuudaysid. War nin dhakhtar taga aan oran lahaa, hala iska daaya waxaas. Waa waxyaabaha xaggayna dhigtay, wax aanan macno lahayn ba markasta lagu mashquulaya. War qadiyadeena waxan way ka weyn tahay, ma dhibaan way ka weyn tahay, tumaal way ka weyn tahay, yibir way ka weyn tahay. Waa qadiyad guud baayna haysataa, mowqif keliya inaga hor taagan yahay. Cuqdadaan iska saarno. Haddaan anigu maanta, wallaahi alcadiim, anigu imsa dhibaataan la kulmay. Haddaan Muuse ka hadlo iyo dhibaato loo geystay, qaar Muuse ay soo gelaya, adiga waxaa kaa galay. Haddaan Tumaalaan ka hadlo, qaar Tumaala ay soo gelaya, adigu yaa tahay? Hataa aniga dad Tumaala ila soo xiriiray oo yiri in gabadhaas dhibaata haysa ama qofka waxaasa dhisa bahalkii waxaa la yidhahdaa ka jirta. Hadday hawle hadday wax doonayaan amba waxa luuqaa lagu soo geliya.
Markaa hadishidna waa lagu qabsanaya. Bilaal kadalik maanta hadduu Madhibaan ka hadlo waa la qabsanaya. Muslix hadduu ka hadlo, waxaa la yidhahaa annaas, waa la qabsanaya. Laakiin hadduu isagu maanta anuga ka hadlaya Madhibaan xagga ka caayo, ya dee Madhibaan ila hadli maayo. Hadduu iminka Bilaal xagga ka hadlayo, uu leeyahay Muuse Dheriye iyo waxaasuu diintooda xagga ka saarayo, dee lala hadli maayo, waa nin iyagiya, waa dhiigoodii, waa laxamkoodii. Hadduu iminka Shamsidiin amba dadkaa kale anaas ka hadlayo, xuquuqdooda waxaa ka doodayo, uu iyagii dhulku masaxayo. Marka adeer, aniga shaksiyahaan Cadna hadday noqoto, waan joojiyey GYL. Waxaa loo faray waa dhalinyarta Gabooye inay cid kastaba qabiilkooda u hadasho, inuu nin kastaba qabiilkiisa u difaaco oo magaca GYL ku difaaco. Soo gal, nala soo xiriir, admin waan ku saaraynaa, xuquuqdaada iyo dadkaaga u dood. Laakiin qadiyad dambe oo lasku qasayaa nin nin kale u hadlo waa ka mamnuuc bay noqonaysaa GYL ayaama dhow. Xaqiiqa baan nii sheegaya, waana ta saxda ah weeyaan, ta aan ummadan aan kala haraynaa dadkan mucaaradiinta nagu ah. Isla markiiba qaar lagu talaalaya. Maanta hadduu Bilaalu ka hadlo Madhibaanka, markiiba qaar baa aniga luuqay soo gelaya. Maarta Bilaal Madhibaankii buu caaya, Cadnaana miyay waxaa la yidhaahaa ya. Hadduu Bilaal iminka anigu aan ka hadlo Musedheriya, 10 baa qolka usoo gelaya, annakiiba isku dhufanaya dadkaygii. Wallahi xaqiiqan ka hadlaya, dhibaatooyin badan baa naga haysta dadkaygan. War yaakhay, intaa GYL-kan maanta waa miidiya buu idin yahay. Waxaa loo sameeyey kiina aqoonta leh, qabiilku doono Gabooye ahaado, intaa lasoo saaro dadka wanaagsan ee ummaddan wax taraya inuu taageero uu soo saaro, dadka gobollada fiican ee waxayna taraya inuu yidhaaho dadkaa waxbaan ku haysanaa oo meeshaan waxbaan ku haysanaa. Intuu dhibaatada ummadda soo saaro yidhaha meeshaa waxbaan ku haysanin oo dadkaas waa gudaafada wax waynoo diideen. Inaan dadkeena kalsooni aan ku yeelno, aa la arko intaasoo dhallinyaradood oo maanta Gabooye oo ummadooda soo baxay oo ceedceed u ah oo wanaag u ah. Inaan qadiyadaheena gaarsiino international ahaan oo mudaaharaad aan samayno meesha xaqaygaan ka weyn. Matalan Muuse Biixi baa yimi, waxaa la yidhahaa Jarmalka mudaaharaad aan ka samayno. Jeegaanti baa timi. This jeegaan, this is not all is hard, this is people is bisaas. Cabdiweli Gaas baa yimi. This money is eat hamburger and me not eating. Yeah, inaan wax aan qabano, ummaddeena wax u tarno. Laakiin intaan inanku isku mashquul nahay waa dhibaato. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa la yidhaahaa annaku albaabkana waan furaynaa cid kasta. Maanta laga biloobo anigu shaksi ahaan anigu go-aankaasan gaar, nin kale anigu hadli maayo. Haddaan soo gelay Gabooy ahaanba guud ka hadlaya, wixii dhibaato filaan baa la dilay, nin baa gabar loo diiday, wallahi dib dambe uga hadlay ilaa hadduu qabiilkaygu yahay. Xaqiiqa baan ka hadlaya. Ninka Muuse Dheriye way ku jiraan dhalinyar Muuse Dheriya, way ku jiraan dhalinyar waxaa la yidhaha Tumaalo ah, way ku jiraan jiwa dhalinyar waxaa la yidhahaa annaasa. Ha soo hadlaan. Waxaa annaka iyo Bilaal iyo Xamde iyo aniga shaaracna soo dhigay. Waxaana soo dhigay annaga shaaraca marka 24-ka saacadood oo habaar iyo cay iyo aflagaada 24-ka saacadood ku jirayna. Wallahi xaqiiqan ka hadlaya. Aad aad waa mahadsantii. Sokotaa ku kicelina please. Wallahi wax maalaa yacni ay la imanina. Waxaa la doonayaa wax horumar leh, wax la taabto. Marxalado badan ba kasoo gudubnay, ma markasta dib baanu noqonaynaa. Ninkaana aaminsanin GYL, waxaa ogaataa GYL waa kaa kaftoomi karaa. Gabadha isle GYL kaa kaftoomi maayo, waxaa ogaataa waa lagaa kaftoomi karaa. GYL maa loogu talagelin cidinta kusii harin. Anigayga lafteedana kusii harin, anigayga Cadnaan baana kusii harin. Maalin kamid ah oo dad baa la wareegaya, waa baha loogu talagalay dhaxal intuu noqdo. Haddaa duminaysa, wallahi GYL-ka fideoyada yaala unbuu ku shaqaynaya, iska daa wax kale. Fideoyada yaala unbuu ku shaqaynaya, iska daa wax kale. Qoraallo ayaan ku barnaamij Jazeera Sport baan ku shaqaysiinayna. Haddaan qadiyada weyno, waxaan ku shaqaysiinayna heesaan soo dhigdhigayna. Waxaan ku shaqaysiina la waayi maayo, googoys baan keenaynaa wax la yidhaaho. Marka taa ala ogaado, yaanu cidnas oran lagaa kaaftoomi maayo. Waa laska kaaftoomi karaa. Cadnaan baa laga kaaftoomi karaa, waxaa la yidhaha Bilaa waa laga kaaftoomi karaa, Xamdi waa laga kaaftoomi, cid kasta waa laga kaaftoomi karaa.
Danta loo shaqeeyo ummaddan haddaa u shaqaynaysa daacadnimo oo iska daaya, waxaa la yidhaha isfiirfiirsiga. Intaas baan uguna talinaya. Yaan la isxumayn adeer, yaan la isxumayn. No more xumaato, no more daqad, no more pressure, no more sukar. Haddaa ummadda wax u qabanaysid, welcome. Haddaana ummadda wax u qabanayna, dee adeer, waxaa la yidhahaa 10 page furo, 10 page la tag, meeshaa doontiin ka dhaca. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya, yaana laisku mashquulin. GYL ninkii asaasay baa jooga oo u diyaara intuu caloosha u xidho xagga, waa la garanayaa, waa Idriis Cadnaan. Waa laga kaaftoomi karaa, waxaa kale afarta budbudayna waa laga budbudi karaa, ma garatay? Marka aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Ya wassalaamu calaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaan cod ku qaldamayna, waxaa la yidhaahaa iga raali ahaada, laakiin wanaagga ayaa jeclahay wallahi. Ummadeyda intaan arkaniyo iyagoo la yidhaha Somaliland wiil baa wasiirka cadaaladdu waa nin annaasa, wasiirka waxaa la yidhaahaa difaacu waa nin madhibaana, wasiirka maaliyaddu waa nin muusedhariya, wasiirka waxaa la yidhaahaa tacliintu waa nin hawlo ah. Shan wasiir iyo lix wasiir iyo inta ku tartarno meel kastaba. Puntland sidaas oo kale, inaan xuquuqdeena saa u dagaalami lahayn eegno. War adeer, wax weyn baa inaga maqan, waynagu soo celinaya dhibaatada weynayna haysataa. Dhulkeena ma ka talini, nin aana ka talin waa maxay? Af macaan aniga leehayo Puntland af macaanan ku haysta waxay tahay nin ma jeerteen yiraa boowe, waxaa la yidhaha walaalaan nahay, dhulkayga ma kugu dhibni. Waar ma igu dhibtee? Dhulkayga ma ka taliya? Dagaalka nimka Tuqara ku jirtid anu tala ma ku leeyahay, ilaan guryahayga kugu gubanaya bartole nimanka saaqaday inagu soo qaadaan. Somaliland ninkan jeegaantay boodboodaya, dee dadkaa la tashado, dhulka talaa iga siiyo, heshiiska Soomaaliya la gela talaa iga siiyo, ilaan dhulkan waa la degaay, meel kasta waa in la degaa, waa inaan taladeeda ka helaa, waa inaan dadkayga ka helaa, waa inaan Madhibaan, Tumaal, Hawle, cid kasta oo Gabooye oo magaca Gabooye ku abtirsata waa inaan laga helaa. Maaha intaan anigu ahaado sawar amba warsaa maradan oo kale gidaar ka ahaado meesha. Waa ta xaqiiqda ta kaa maqan. Marka taa a heshid ayaa xuquuqda kala helaysaa. Guurkan iyo waxaan iyo waa shay shaksi. Adigu haddee kacsitid adeer, dembigayga annaga ma haddee in adeerahaaba buuxa qurux badan qorashiyaad ah. Hanoola iman qadiyado guur, hanoola iman waxaan ahaan jirnay. War maanta rabnaa waxaan noqonaa. Shalay baan kaba toli jirnay oo alla joojiyay qadiyadaha, kaba baan toli jirnay iyo tumaan toli. War aduma kuuli baa u tahay Soomaali? Haddaad tolinaysa adiga dantaada u shaqaysanayay, dee Soomaali ma u shaqaynin, adigaa quudka carruurtaada u shaqaysanayay. Wax lagu faano maaha shaqo, waa wax shaksiya, waa personal. Markasta xaggaa soo taagantihiin annaka qaar afar waalwaalana. Haa wallahi, Soomaali la-aan waxaa la yidhaahaa haddaan kabooyo kabaha tulin, haddaan adigii baa sii xaqiraya. Isku faan waxaa tahay niyo. Waxaan rabaa wasiir baan rabaa, waxaan rabaa saasaan rabaa. Aa la iska daayo waxaan jilayca meesha yaalla. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Qofka hadalkayga ka xanaaqana ciiddaa ka dhigo. Wallahi xaqiiqan ka hadlaya anigu, hadalkayga waa dib waa loo soo noqonaya, cidna ma ku qadamin, cidna ma ku gafin. Ninka hadalkayga si doona u qaatana isagay, amba gabadha say doonto u qaadato, amba qofka xagga daawanaya ee gabooye ahaada, amba Soomaalida kale si kale u qaadanaya, 10 jarjar samee haddaad rabtid, jarjara videoga qaybtii aan ka hadlayay Madhibaan aan ku caayayey, jara oo Madhibaan u geeya oo dhan. Waa ka ninkii wuu nagu waashay, ninkii Muuse Dheriye doonay intuu cancaayo oo xaggaa lahaa waxaa la yidhahaa magacii Muusuu caayey, intaana ka jarjar oo u geeya ku dhaa waa kaa wugnu soo cadnaa wuuna caaya. Kii lahaa Tumaal amaan buu siin waayey, jarjara isagana. Waa la yaqaanaa dee filmaanta ciyaaraha waa la yaqaanaa. Intaa in ka jirtiin oo la warwareegtiin amba hal yaroo qur-aana soo qoray intaad tag shiriga qaadina meel kastaba geysiin geeya. Ma hadalka Ilaahay baa bixiya dee, ma qalbiga ma xaggana isku xidhaa, ma afar midyaan ka baqaadee. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu kulligiin.